Maalin waxaa la ii sheegahayay gabadh muxuu ahay suuriyad ah oo mid fanaanad ahoo kuwan heeso oo balaayada ciyaara qashinka ah bay jeclaatay. Markaasay tidhi intay dhakhtar xoolana waa haysataa, xoolihii baa wareerinaya. Markaasaa waxay tidhi heblaha la ii ekaysi. Qalliin intaasoo saacadood socdaa lagu sameeyey. Qalliinkii markii lagu sameeyey dabcan jidhka wax laga bedelayaa, midabkaa la bedelayaa, wax badan bay ku samaynayaan, maadooyin kiimikii balaayay gelinayaan. Markii wixii lagu sameeyey kadib oy wakhti joogtay baa jidhkii wuxuu bilaabay inuu googo'o. Kadibna asagii oo dhanba waa uray. Si walba haddii la yeelay waa la badbaadin kari waay, sidii bay ku dhimatay. War adiga kaalay inaad khariban tahay, hebel ha la ii ekaysiye, maxaad ka rabtaa ekaysiintiisa? Maxaa kaaga maqan? Bal isweydii. Haddana kan lagu ekaysiinaya hadduu mid dhintay yahoo saakhib yahay, saaqid yahay, naag fanaanadoo dhimatay ha la ii ekaysiiyo, waa dulinimo. Bini aadamka moogta hadduu iimaanka iyo diinta iyo anshaxa waayo, wuxuu noqonayaa wax lala yaabuu noqonaya, wuxuu noqonayaa qariibuu ku soo baxaya. Waxyaalahaasoo dhan marka waa waxyaalaha hadda la isticmaalo, laakiin warka murtidiisa waxa weye kama wada gaari karayne. Shareecadu dawaabidda ay u dhigtay waxyaalaha laysku qurxiyo waxa weeyaan, wuxuu horta waa inuu xalaal yahay, waa inuusan nijaas ahaynoo horta daahir yahay maadadaad isku qurxinayso. Waa midda labaadee waa inayna madaro iyo dhibaato ayna jidhkaaga iyo caafimaadkaaga u geysanaynin, mid hadda ah iyo mid soo socdo toona. Waa midda saddexaadee waa inuusan nas gooniya ku soo aroorinoo reebaya ama diidaya isqurxinta noocaasa. Waa midda xigtee waa inuusan ruuxa ka saaraynin khasiisadii Ilaahay u abuurayoo dumarnimadii intuu ka saaro uusan rag xaggiisa aadinaynin, ama uusan keenaynin dumarkii muslimaadka ahaa iyo ruuxii muslimka ahaa inuu dad kaleeto isu ekaysiiyo, ummado kaleeto uu dhaqankoodii iyo noocoodii u qaato. Intaasi haddii aynu tusaale ahaanna u bixinno waa inaha ugu badanee la isticmaalo. Waxaan insha Allahu tacaala aan doonaya insha Allah inaan ku soo khatimo quruxda iyo isqurxinta. Midda ugu qiimaha badani waa isqurxinta la doonayo inaynu u qasadno dadaalka faraha badan ku bixinno, waana isqurxinta macnawiga ah, waana midda Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala, walibaasu taqwa dalika khayrun. Inaad dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada in ay quruxsan tahay waa quruxda baatinka ah, waa quruxda xishoodka, waa quruxda iimaanka, waa quruxda islaamnimada, waa quruxda akhlaaqda wanaagsan, quruxda dhabta ah ee la doonayno inaynu ilaalino taa iyada weeye. Waa inaad naftaada ka shaqayso, jidhkaaga shaqada badaneed ku jirteed ka shaqaynayso waxaa ka mudan ruuxdaada iyo naftaada inaad ka shaqayso ood hagaajiso, daahiriso.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Saas daraaddeed ayaa waxaa waxyaalaha culimmadu hadda waayahan dambe ay aad uga hadlayaan ka mid ah dadaalkan faraha badan ee dumarku ay isqurxintiiyo maadooyinkan laysku qurxiyo ay wakhti fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo dadaal fara badan oon loo baahnayn ay ku bixinayaan. Jawaanibta xurmadu ka imaan kartay ka mid tahayoo labisku waa inuu iqtisaad iyo dhexdhexaad yahay, cuntadu waa inay dhexdhexaad tahay, cabitaadka dhexdhexaadsada, isqurxinta inta idiin bannaan xataa dhexdhexaadsada, ha ku kalax tegina. Haddii wixii uun maanta dhan idiyo dhaqaalahaagiiyo naftaadigu qurux uun maanta dhan isqurxi uun wakhtigaagu noqdo, xoolahaad heshana meeshaa uun aad ku baabi'iso, taasi waxa waa israaf waa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin ha xadgudbina. Nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam, kul washrab maa akhta'atka walbas maa akhta'atka khaslataan. Cun oo caboo labiso, isqurxi inta ay laba arrimood ku gafayaan. Saad rabto isu qurxi, saad rabto u cun, saad rabto u cab, intaad laba arrimood iska ilaalinayso. Maxay tahay? Alisraaf waalmakhiila.
Inaad xadda dhaafto ood ka badbadiso ood wixii aad xuduudda dhaafiso, iyo kibir isla weyna. Markaad u fiiriso taqaariirta iyo daraasaadka hadda laga diyaariyey dumarka iyo sida ay dhaqaalaha ay ku bixiyaan waxyaalahan laysku qurxiyo, maadooyinkan iyo isqurxinta, waad la yaabaysa. Daraase aan akhriyey oo laga diyaariyey dumarka Khaliijka, yani waddamada Khaliijka ee Carabta dumarkooda ayaa laga diyaariyey daraasaadda kor laga diyaariyey sanad sanadihii tegey ka mid ayaa waxaa la diyaariyey waxyaalaha laysku udguye cadar keliya, cadar iyo barfuun sanad keliya xoolaha ay u isticmaaleen waxaa lagu qadaray taqriiban yani 3 bilyan oo riyaal baa lagu qadaray. 3 bilyan waa 1 bilyan oo dollar waa. Ar muslimiinta adduunka joogo dhan bay wada deeqi lahay, ayaguna udgoon iyo cadar bay geliyeen. Taa waxaa ka daran makeupkii haddaan ka hadlaynay, almasaaxiiq, yaalahan midabada laysmarmariyo, keliya hal sano waxay u bixiyeen 15 milyan oo riyaal bay ku bixiyeen. Waar dumarkii khaliijkaaba xoolihii dhammaystay, annagana gaajaan la baaba'ayna. Kuwii Soomaalidu miyay dhaamaan iyagu? Yacni xoolaha halkaa la gelinhaye uun meeshaa lagu sax ziinada laysuma diidin, waataan hadda ka soo hadalnay, laakiin maxaa la rabaa? Wax walba iqtisaad buu rabaa, wax walba tartiibso, ha qiyaastiisa inta baahidaada ka badbadinta iyo buunbuunintan iska daa. Ayib, keliya waxay leeyihiin yacni maadooyinkan bishinta lagu guduudiyo, waa daraasadaa sidaa dhahaysa, maadooyinka timaha bishinta guduudiya keliya baa hal sano waxay ka isticmaaleen 600 oo tan. U fiirsada, 600 oo tan ma aha kiilo, ma aha, waa 600 oo tan baa waxay ka isticmaaleen bishin guduudin, maadooyinka bishinta lagu guduudiyo. Kuwan ciddida lagu guduudiye lagu midabeeyana waxay daraasadu leedahay hal sano gudaheed waxay ka isticmaaleen yacni 50 tan. War aduu ka war, 50 tan. War meeshan muxuu xoolaha ku baxay iyo juhdiga gelaya iyo dadaalka gelaya. Su'aal kale aad isweydiin kartaa, hantida intaa la eg ee ku baxaya maadooyinka iyo isqurxinta ku baxaya yaa qaadanaya, yaa sameeya? Ya ma muslimiin baa sameeyo waddan muslim bay ku noqonaya? Maya. Xoolaha inaga baxaya badankooda waxay aadayaan sharikado gaala ay aadayaan. Gaalaa marka inaga ganacsatay, inaga taajirtay, inaga noolaatay. Ya wixii ama aan dal ku dhisan lahayn, ama guryo ku samaysan lahayn, ama miskiin ku caawin lahayn, ama diinteenna ku xoojin lahayn, ama masaalixdeenna adduuniya aakhara ku xoojisan lahayn, waxaynu gelinnay uun sharikado gaalaa inaga qaatay. Markaasaa maalin walba wax cusub bay soo saaraan, maalin walba hawl cusub baa laynoo keenaa. Markaasaa waxay leedahay tii hore daadiya, ya war waa laga tegey, moodeel cusub baa soo baxay, moodadaasaan marka daba yaacana. Qalbigeennana gumays waa layna gumaystay, xoolaheenna iyo hantideena iyo juhdigeennina gaalaa qaadatay. Marka waxaa la rabaa ziinada inta kuu bannaanna ka qaado, qiyaasta baahidaadaana ha ka badininoo wixii ha ka dhiganin mabda unaad daba yaacdo, laakiin waxa weeyaan biqadri alxaaja ictadil. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. U qasad sidoo kale inta aad juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinaysa jidhkaaga qurxintiisa waa fiicantahay iyo nadiifintiisa, ruuxdaada iyo akhlaaqdaada iyo naftaada iyadana hagaajinteeda ayadana intaa in lee ku bixi. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta bialruuxi laa biljismi insaanu. Midka jidhka u adeegayow, imise ayaa dadaal ku bixinaysaa adeegga jidhkaaga? Ma faa'iidaad raadinaysaa meel khasaara ku jiraad faa'iide ka raadinaysaa? Naftaada u jeedsoo qaabil oo waxyeelaheeda wanaagsan dhammaystir, fadaa'isheeda iyo akhlaaqda wanaagsan u dhammaystir. Maxaa yeelay adigu ruuxdaad insaan ku tahay ee jidhka kuma tihid. Labadooda ruuxdaa qiimo badan, naftaada iyo ruuxdaada daahir iyo dadaalka ku bixi, jidhkaagana wixii Ilaahay ku xalaaleeyey qaado, tartiibsoo iqtisaadka ku dadaal. Intaasi ayaynu insha Allahu tacaala kelimadii ku soo gebagabaynaynaa. Ziinatu almar'ati almuslima bayna almasmuuxi waalmamnuuc.
Waxyaala fara badan oo ay ahayd inaan isdul taagno, tusaale ay hal wey tusaale ahaan inaan usoo qaadno iyagana ay ahayd oo aad loo isticmaalo wakhtigaan saamixin, laakiin intaa uga qiyaas qaata wixii kale. Ee muhiimaddu asalka ziinadu way bannaan tahay in la isqurxiyo, diinteennu ma diidin, laakiin dawaabideeda iyo shuruudeeda waa in la ilaaliyo, waa inay wixii la isku qurxinaya ay tahay shay daahira oo xalaal ah waa inuu yahay, waa in quruxdaasi mid la diiday aysan ahayn oo shareecada nas gooni uusan ku soo aroorin, waa in aadan ka badbadinin oo xadgudub iyo israaf aadan la imaanin, waa inaadan gaalo aadan tashabuh gaalo isu ekaysiinaynin, waa inaadan rag isu ekaysiinin haddaad dumar tahay, muxuu ahay, waa in aadan dadna ku fitnooynaynin adiguna isku fitnaynaynin, waa inayna taswiir iyo khayaana ku jirin. Dawaabiddaa iyo shuruuddaasna waa inaynu ilaalino in sha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.